Ku xukunay 2 sano xadhig ciqaabeeda.
Dhawaaqa yeedhmada codsiga iyo baaqa ay bixinayaan culimmada, barbaarta, waayeelka, waxgaradka iyo masaakiintii ku tiirsanaa quuditaanka samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaan ahayn mid xukuumadda Somaliland dhag jalaq uga siisay.
Waxaan ku xukunay 2 sano xadhig ciqaabeeda.
Dhowaan ayay ahayd markii xukun aan ka fiirsasho lahayn xukuumadda Somaliland ay ku riday suxufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaanay taasi dhabarjab ku noqotay kumanaan masaakiina oo saadaalinayay in maruun xorriyaddiisa loo soo celiyo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, islamarkaana iyagoo rajo ka qabay inuu dib ugu soo noqdo booskii ay buuxin waayeen kumanaan madaxa oo maanta waajib ka saarnaa in ay daryeelaan xaaladooda, waxna ay ka ogaadaan bulshadii soo dooratay.
Madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanaya, anigoo ah gabadh islaama, waxaan ka codsanaya ninka miskiin quudiyaha Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo dad danyara baan nahay oo baahnaa oo guryahoodaba ku hoos baktii lahaa, oo uu noo soo galay waa baahidii maalintii ay naga hadhay, oo waa miskiin quudiye ninkaasi dalka Somaliland u dhashay. Ninkaa hala sii daayo baan leenahay.
Madaxweyne, aan kaa codsanayna inta soo deysid Cabdimaalik Muuse Coldoon, aad xorriyadiisii soo celisid, ay dowladuna ka soo saartay jeelka. Insha Allah waanu kasoo bixi doonaa yahay meesha. Insha Allah waad kasoo bixi doontaa Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cawil Yuusuf Ismaaciil, magac dheer Cawil Curyaan, waxaan maanta halkan codsi uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddii aanu nahay dadka jilicsan, agoonta, naafada, curyaamiinta, dadka waalan dhammaan, in aad cafis madaxweyne u fidiso Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik, mudane madaxweyne, wuxuu ahaa suxufi u dadaalaya, u adeega dadka jilicsan oo isbaray dadkii jilicsanaa ee dalka joogay iyo kuwii dabadda joogay. Example, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Cabdimaalik wax u qabtay. Nin curyaana baan ahay, biraa lugaha igu jira, dee cid kaloo gaadhi iibisan waan waaye. Hawshii u qabtay gaadhi baan ku helay, gaadhigaas imika ku adeegsado, waxna ku qabsado. Sidaa awgeed, dee mudane madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa bini aadamku dee wuu khaldamaa. Cabdimaalik muu ahayn nin xadhig loo quudho. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa. Fadlan codsigayga noo tixgeli. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaanu ka codsanaa inaad xorriyaddiisii iyo madax bannaanidiisii u soo celiso.
Magacaygu waa Cabdilla Aadan Dhagasoog. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa inaad soo daysan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Saasaan ka codsanaya inay iska cafidaan. Ilaahay nala qabto isagoo berdaxa inoo yimaado, isagoo sidiisi gaa baabuurka u
Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh, dowladayada sharafta leh Somaliland, waxaan ka codsanayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa kaalmeeyo dadka islaamka ee jilicsan caawiya, inay dowladdu xorriyadeedii u soo celiso ayaan ka codsanayaa, sababtoo ah wuxuu caawin jiray ka indhaala, ka curyaanka, ka gurigiisa hoostiisa ku baktiyaya, ka tabcaankaan cidi ogeyn oo dalka u dhashay oon cidi ogeyn buu caawin jiray.
Dhawaaqa diiftu ka muuqato ee ay bixinayaan masaakiintii ku tiirsanaa barnaamijka Kaalmee Kuwan ee uu garhwadeenka ka ahaa samafale Coldoon ayaa noqon mid si dhaba xukuumaddu uga jawaab celisay, iyadoo qodobka keliyaata ee ay ka duulaysay xukuumadda Somaliland ahaa in ay ku haystaan Coldoon taageero uu muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasina ay u cuntami weyday kuna qanci waayeen shacabku.
Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si xushmad iyo karaamo leh oo degdega noogu sii daa madaxweyne, karaamadayada qaado oo noo sii daa Cabdimaalik. Masaakiintu waa bakhtiday gobollada bari, wax allaale iyo wixii u adeegi jiray waa bakhtiyeen agoomihii. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa noo sii daa Cabdimaalik.
Waxaannu leenahay ha la sii daayo ninkaa Cabdimaalig Muuse Coldoon, ha la sii daayo.
Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland muwaadinkaa wariye ahaa ee Cabdimaalig Muuse Coldoon oo qof kastoo Soomaaliyeed ima ku nool carriga Soomaaliyeed uu garanayo waxtarkiisa iyo dadka intuu wax u taray.
Iyo siduu dadka markaa waxa u caawin jiray, u saacidi jiray. Waxaannu leennahay oo aan xukuumadda ka codsanaynaa oo cod dheer kaga codsanaynaa inay xorriyaddiisii u soo celiso.
Cabdimaalig Muuse Coldoon in si muxshad iyo wanaag ku jiro dowladdayadu codsigayaga aanu halkan ka dhiibanno ay naga aqbasho oo ay ku soo dayso Cabdimaalig Muuse Coldoon. Aanu leenahay si sharaf leh oo xushma ku jirto oo xishood ku jiro oo wanaag ku jiro yaanu leenahay u soo daaya dowladdayada.
Ninka fadligiisii hore ee faraha badnaa ee bulshada dhexdeeda uu ka yacni maaragtay hayey waxyaalo badan oo ixsaana uu ka hayey, in lagu saamaxo oo la soo daayo ayaanu codsanaynaa. Waa maalintii koowaad ee aan dowladda wax ka codsanno. Anugu intaan xasuusanay ma garanayo wax kaloo aan dowladda ka codsanno. Kolley markaa nagu qadin maayaan, insha Allah.
Ninkaas waxqabadkii uu qabtay ama booskuu kaga jiray magaalada Burco ayaanu anagu uga markhaati kacaynaa inuu maaragtay nin aad iyo aad maaragtay u ahaa, waxtar u ahaa, oo dadka badan, dad badan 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 oo masaakiinah uu markaa halka kan miidhyaha uga ururin jiray. Dad badanna Ilaahay gacantiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caawiyey iyo juhdiguu dhiibay. Markaa waxqabadkiisa uu gobolkan Burco uu ku lahaa ayaanu maanta doonaynaa inaan ugu shafeeco qaadno.
Shacabka ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ku celcelinayay in xukuumaddu u sii dayso samafale Coldoon, balse waxay noqotay codkaasi mid aan la tixgelin lana qadarin, islamarkaana wax ka soo qaad laga dhigin.